Hubkan meesha uu ka soo jeedo asalkiisa, cidda loo waday, cidda soo gadatay. Fiiri, wax kasta oo aadan uu ka badan $300,000 oo transaction ah oo bangiyo lagula kala wareego, SWIFT system bay maraan. SWIFT systemna Maraykanka iyo reer galbeed baale way og yihiin. Macnaha dee inagu lacagta maba haysanay. Haddaad hadda $1 milyan haysatid ama aad Muqdisho dhisid, guri ka dhisanaysid, hotel ama Baydhabo ama meel kale ama Hargeysa, waxa waaye SWIFT ay maraysaa lacagtaasi. SWIFT markay marto, automatically lacagtaas sourcegeedii iyo destinationkeedi baa la ogaan, meeshay ka timid iyo meeshay ku socoto waa la ogyahay. Marka anuma sheegin in Luuq Madow lasoo maro oo maaragtay bangiyo kale say tahayba financial intelligence ba Maraykanku leeyahay. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka xafiis dhan oo waxaa jira treasuryga maaliyadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha lacagan oo dhan, waana wixii muslimka loo samaystay in lagu kontaroolo labadii sarood markay soo dhaceen kadib. Marka Maraykanku waxbay hayaan, cadaymay hayaan hubkan cidda lahayd, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa suuragala in maaragtay wayna u badan tahaybe in Qoorqoor naftigiisa la weydiiyo oo lagu leeyahay macnaha maxaad ka og tahay iyo mowqifkaagu muxuu yahay. Saan hadda aragnana ninka Xasan Sheekh ah balaayo weyn buu talagalay, waan ogaan doonaa isaguna cidduu ku tuuro, cidduu ku riixo. Laakiin u malayn maayo in hub iyo qoryo diirad iyo maaragtay sniper iyo sharp shooter inuu goorahan usoo socdo isaga.
Way laakiin dhanka doorashada Qoorqoor wuxuu yidhi doorashaan qabanaya markay weydiiyeen nimanka caddaanka ah, taana Xasan waa ku dhib. Marka ma arkayse macnihii muxuu ka yeelayaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadaasi oo halkii Qoorqoor doorashada inuu dib u dhigo la sugaayey oo raggan kale Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen is soo biimeeyaan, isagiiba hadduu bilaabayo hadda Xasan, marka maxaa u dhigan?
Xasan waxaa u dhigan, Xasan markuu maaragtay madaxweyne Farmaajo doorashadiisa labaad uu meesha ka saaray, waxa uu ku fikirayay in raggii Farmaajoha maaragtay taageersanaayo xisbiga Nabada Nolol ku jira oo Qoorqoor uu ka mid ah ragga ugu tunka weyn inuu meesha ka saaro ayuu rabay. Hase yeeshee taas aad bay ugu adkaatay, waana labada nin ee ugu tiira adagna waxa waaye Qoorqoor iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay Lafta Gareen. Marka Xasan haddee waxa weeye dibudhac weyn baa ku yimid. Waxaanan u malaynayaa waxa keliya ee hadda samayn kara waa isagoo Galmudug dagaal ka bilaaba. Dagaal buu ka bilaabi doonaa beryahan oo dhan. Dee dagaal buu waday, waa kii Maraxaanka dirta isku dhuftay saacadkii leelkasaha. Dee haddana albaabka keliya Xasan u furan uu arko waa inuu dagaal rido oo maaragtay teendhadii iyo wixii uu ka maaragtay uu ka doodo. Qoorqoorna u malayn maayo inuu ciyaar Dhuusamareeb dagaal uga qabsan doono, waayo hadda warbixin beesha Dhuusamareeb deegaanaan ule uma ogolaan doonaan inay codkooda siiyaan. Sidaa darteed maadaama ay codkooda siin doonin, si nabadgelyaha inuu doorasho ku qabsado meesha suuragal kama aha. Cadaadad hadduu tagana maaragtay qaab wuxuu noqonayaa dee reerkiisa Salaadaanka ula tegey. Marka halkaas Qoorqoor laba dhagax oo kala daran ayaa la kala dhex geliyey. Arrintu aad bay u adag tahay naftigiisa, waayo sidan maaragtay Lafta Gareen oo kale oo dee beeshiisiibaa Baydhaba joogta, maaragtay Axmedow oo kale saas oo kale beeshiisibaa meesha joogta, quwado kulaalaya macnaha beelo xoog badan oo labadaa nin kor fadhiya ma jiraan. Laakiin Qoorqoor caasimadii jilib kale ayaa haysta oo isla Habargidira ayaa deegaan kale macnaha, hase yeeshee isagaa kasoo horjeeda oon rabin inay codkiisa siiyaan. Marka Qoorqoor naftigiisu arrintu waa ku culus tahay, su uga dabaalan doonana ma naqaan, waase way ku adag tahay. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu haystaa Xasan oo isagu daaqada ka baxay si gebi ahaanba. Xasan arrintan hubka waa uu ku fashilmay. Maaragtay dowladihii caalamigan hadda waxaaba loo arkay hadda qabqabalo dagaal baa lagu yeeraya. Aljazeera Ingiriis barnaamij yar uga sheekeynaya commentiga dadka waxaad arkaysaa xataa Soomaalida dibadda oo Xasan dhahaya inaad Soomaali fashisho oo cunaqabataynta hubka kusoo celiso ayaadba gebigaaga u timid oo shirqoolkani waxaan u keentay. Marka ninkani dowladnimadii wixii Farmaajo uu ka shaqeeyey ama uu dib u soo celin lahaa oo dhan waxaad moodaa 91-kiiba ku celiyay. Ereyga niyo odhan jireen 91-kiiba loo noqonaya ayaad moodaa in xagga laga aqbalay. Waa kan hadda Soomaalidii maaragtay Hawiyii Daarood madaxa iskula jiraan, Hawiyii Digil Mirifle madaxa iskula jiraan, hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay Harti iyo Saaq madaxa iskula jiraan. Hadda ugu dambaysa maaragtay nimankii Samaroona waad aragtay cadaadiska iyo dhibka Hargeysa uga bilowday. Waxaan oo dhanna waa waxay ka shaqeeyeen Xasan iyo kaabalaadarkiisa Cumar Geelle.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ciidan dhisan ayaa loo dhiibay Farmaajo markii uu meesha wareejinayay. Ciidankii oo dhisan wuxuu ka garab dhisay qabaa'ilaad, jabhado, sidii Cali Mahdi markii uu yimaaday uu yidhi ciidamada qalabka sidaa ku wareejiyaan jabhadaha hubka. Marka madaxweynaha Soomaaliya hubkii uu ka soo qaaday dibadda Beeshiisuu siiyey oo Macawisley Shabaab la dagaalamaysa uu ku sheegay. Waay beelihii kale ee Soomaaliyeed ma uusan siin, sida Daarood, Dirta kale oo koonfurta degan, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Ma moodaa marka Daaroodka in ma arkayse laba macaash hadda uu helay? Tusaale haddii aan u noqonno hubkii hadda ma arkayse Caabudu Waaq Daarood in lagu dilaal rabay in uu macaashay uu gacanta ku dhigay. Sidoo kale Axmed Madoobe oo isagana ciidan hubaysan ciidamadii Eritrea iyagoo hubkooda culus wataa laga dejiyey inuu iyagana hubka uu ka dhigtay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku yidhi saaxiib cunto waan kuu siin karaa, ammaanada waa ku fiicanahay, laakiin ma arkayse diyaarad usoo dirso, macnihii ciidankan iyagoo nool nool aan ku siiyo. Marka laba macaash ayay Daarood heleen, ma dhihi karnaa haddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud hubka si siman Soomaali uu u siin waayey, beeshiisa uu siiye keliya?
Daaroodna iyo cadaalad minallaahi baa heshay, gaar ahaan nimanka Mareexaan oo maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay dee hubayna lacag iyo shilin toona ka bixin ayaa iyagoo iska fadhiya loo keenay. Waxaad moodaa nimanka hadda Daarood, gaar ahaan nimankaas side, in dee nin gurigiisa iska fadhiya oo kale uu jawaan dahab iyo cirka uga soo dhacay, uu maaragtay docdiisa ku soo dhacay. Arrimaha haddaan dib ugu noqono macawisleydii oo Xasan Sheekh hal sanii barkii lasoo dhaafay dhahay waan habeenaya. Horta waxaad ogaataa hubkii ugu badnaa ee ugu weynaa ee baabuurta gaashaamaad ku jirtay iyo rasaasii sanduuq sanduuqyada ahayd ee ugu badnaa beeshiisa Abgaal buu siiyey. Beeshiina meesha ugu badanna Masagawa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ahayd. Intii oo dhanna waxaa la wareegay Al-Shabaab. Soo ma aragtid nimanka keliya ee khiyaamay Xasan Sheekh ee hubkii uu siiyey aan Shabaab uusan ugu dambeyn gacantooda gelin waa beesha Cayr iyo maleeshiyadii uu Dhuusamareeb ku siin jiray. Kuwa iyagu hubkii waa la kala carareen, luqluq bayna ka siibteen, waana meesha ugu weyn baa layidhi isagii Mahasalaad ka qabteen. Dee lama yaqaan ma istaraatiijiyada ahayd in maaragtay hubkaas gacanta Shabaab aakhirka uu ku dambeeyo. Xawaadlana waxayna buu siiyey iyaga waa kii Cali Jeyte markii joogay waa kii lagu dili gaariba. Iyaga in yar baa la siiyey oo rasaas u badan, hub weyn ma siin, laakiin iyo baabuurtii gaashaamaan iyo wixii dhan iyo hubkii dhisay iyo kulli wixii Farmaajo ka oo dhan, hubkii caawa baabuurtii Turkiga ee ciidanka maaragtay haramaha Turkiga usoo tababaray, wixii oo dhan maaragtay Abgaal buu ku wareejiyey. Abgaalna dee ninkan taliyaha ee kaba ku tukada la yidhaahdo ee Wacaslaha ayaa la wareegay. Marka dee haddana hubkan ay maaragtay nimanka Mareexaan qabsadeen, ma laga yaabi lahaa inuu gacan Shabaab ku dambayn lahaa oo Macawisley Hawiyaa iyo inta maaragtay xataa Macawisley Daarood baa jira, kuwa Dir baa jira, waxaasoo dhan inta laisku habeeyo maaragtay lagu duuli lahaa Daaroodka hubka. Mishi hubkaasi hub wuxuu ahaa mishi weyn loogu talagalay, mashruuc weyn buu ahaa. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa sirmaqaba saab baa biyo celiyey, khiyaamo weyn oo kusoo socotay ayaa Ilaahay maaragtay ka fashilay. Una malayn maayo, caqlina maaha in hubkan Etoobiya laga keenay, waayo dee Deni baaba joogay bilo ka hor, saad ogtahay Etoobiya maaragtay beelahan Daaroodkan Etoobiya aad bay iskugu fiican, ninkan Abiyana aad bay iskugu fiican yihiin, xad weyn uu leeyahay, isaguma doonayo inuu fidno colaad isku furo. Tii OLF hadda ka dhamaatay Etoobiya waxa weeye alxamdulilah ku jiraan. Marka suuragal maaha inuu dowladda Etoobiya iyagoo og inay Xasan Sheekh qofka intaa leeg ee qorya diiradda leh oo xataa iyaga lagu soo weerari karo. Saad ogtahay Etoobiya macnaha ma aaminto Hawiye, ma aaminto oo Shabaab darteed. Marka waa arrin kale oo loo muujinaya in hubkaas uusan Etoobiya originalkiisu ahayn ama uusan ka iman. Marka say tahayba Xasan waa uu ku fashilmay nimankaa Daaroodna. Dee waxa weeye macnaha gargaar minalabani uu yimid adduunyadana waxa weeye waxaa hadda maanta laisku dhaafay waa hubkan casriga ah. Xasan albaab keliya u furan inuu diyaaradda dharoona la yimaado oo uu Soomaali ku garaaco, albaab kale oo u furan ma jirto. Taana hadduu la yimaado haddee waa markii ugu dambeysay dowladdiisu kala tegi lahayd.
Waay, ugu dambeyntii Sayid Cabdiraxmaanow, Xasan doorasho dadbanna ma ogolayn, doorasho qof iyo codna uma soconin, maraatayn buu rabay iyo Shabaab baan la heshiinayaa, awood qaybsi sidaas inuu ku joogo. Haddii marka macnihii Qoorqoor doorashadii uu qabtaba oo Hawiye la ah, ma arkayse doorashadii dadbanayd uu ka cararayay, ma moodaa in ma arkayse fooda ay u noqon doonto mise dalka Afghanistan oo kale uu ka dhigi doonaa? Anuu xogta aan hayo waxaa weeye 2025-ka haddii Xasan macnihii xukunka uu sii dheeraysan waayo, uu u yaabo xukunkiisii, inuu Shabaab ku wareejin rabo bila Soomaaliya. Anuu xogtaasaan hayaa, laakiin ma rabin inaan ku fududaado. Marka ma moodaa haddii ma arkayse macnihii Qoorqoor doorashada uu qabto Xasan teendhadii inay afka usoo fuuli doonto?
Macallinow, xogtaada haysaa waa xog muhiima, waana xog macquula. Dadka maaragtay arrimaha Soomaaliya aad ugu dhuun daloola. Xasan u malayn maayo inuu ciyaar ciyaar ugu noqonayo teendhadii, wuuna ogyahay teendhadu waa wadkiisa. Qumac hal qumac baa yaalla, qori keliyaala yaalla oo uusan ka kici doonin. Isagana iska daaya xataa nin dambe oo maaragtay xulufo la ahaa ama Xasan ay isku dhawaayeen doorashada dib soo istaagi maayo. Marka Xasan hadda arrintiisu waxa weeye waa isqarxin, isqarxin siyaasadeed weeye. Waa macnaha doorashana tegi maayo, beenbeentana kuma mari karo. Ana waxaan u malaynayaa haddii uu saa ugu fashilmo, amar Ilaahi waa gooni. Haddii uu maaragtay waxaan uu rabo ee keligitaliska, isagoo keligitalis doonaya, teendhe iska ilow, isaga teendhe ma rabo. Hase yeeshee keligitaliska uu jambalo ciyaaro, uu dhaho Shabaab baa nabad la gelay, uu saa ku jiitamo 2-3 sano, baarlamaankan lacag iska siiyo. Baarlamaankan hadda waad arkaysa maanta qayla bilaabeenba, oo qaar baa baarlamaan ka lahaa maaragtay Xamsow dowladdaadu hadda way dhimatay, soona noolaan mayse, iska kaciyo waxyaaba qosol leh. Marka Xasan waa og yahay inay maaragtay hadduu ilahay ku tareenka ka dhacay, mana tareenkiina ma socdo. Albaabka keliya isaga hadda u furan waxa waaye macnaha inuu ku marmarsado Shabaab baan maalina waan la dagaali, maalina waan la heshiiyey. Hadday taasu meel mari weydo, shaki kuma jiro in albaabkan buu Shabaab u firaaqeynay. Aniguna waxaan u malaynayaa in Cumar Geelle iyo siyaasaddiis meesha ku jiraan. Cumar Geellena ogow hadda nin maaragtay naftigiisa laga dambeeyo wey Imaaraadkii. Waxaana waxaa laga yaabaa inay maaragtay ultimate adduunyadu inay go'aansatay in Shabaab meesha faraha looga qaado, waayo se iyagu ku fikirayaan oo xataa hadda ka hore dad qorayaal iyaga ku dejiyeen waxay yidhahdeen Soomaaliya geeska gees Shabaab aan u dhiibno, hadhowna Shabaab aan ciidamo dibaddana uga kicino Soomaaliya, kadib saa maaragtay dowlad qabsataa loo raadiya. Anu waxaan u malaynaya waajidka haddii aysan damar kale jirin. Marka Xasan haddii uu dib doorashada iyo teendhada ku fashilmo, shakigama jira aniga inuu nimanka albaabka u banaynayo. Dee already wuuna tusay maalinkii koowaad uu yimid buu yidhi anu ciidan badan ma rabo, waddankiina ciidan kalaa haysta oo isaga ka xoog badan. Marka suu rabaa inuu meesha ku joogo. Anu waxaan u malaynayaa fikir saxa 2025-ka inuu nimankaa waddanka u wareejinayo, hubkana qayb ka mid uu ahaa mishinkaa uu Xasan soo wado. Waxaa loo baahan yahay waa maxay baahida u haysaa Xasan Sheekh iyo qabiil Soomaaliyeed 1500 oo bisoolad inay haystaan ama ugu yaraan 900 oo qoryaha diiradda leh? Waa mishin. Waxaan dhul baa lagu qabsadaa, gobollo maaragtay boqolaal kilomitir haddayna 1000 kilomitir ahayn ayaa lagu qabsan rabaa. Marka Xasan waa fashilan yahay dhinac kastoo laga eego.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo. Sida ma arkayse macnihii runta uu ugu dhuftay waxaa ka horreeyey Yuusuf Wadani. Ma arkayse beesha Gaal Jecel oo Hawiye u dhashay ayaa qadka si toosa ugu jira. Afhayeen, ma arkayse maxaa ku dari lahayd? Xaaladdu waad u jeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan inta meesha ku jirto waa idin mahadcelinaa, waana muxuu ku mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan oo aad daadahinaysay, macallin. Haddii aan gudagalo, horta aniga halkan hadda caawa maxaan rabaa inaan si toos ah markasta iyo si dadbanba markasta inaan u taageero shacabka hubka bililqaystay. Yacni waa roob soo da'ay waaye, roob oo lagu qabowsado oo markasta muxuu aha lagu dhaansado waaye. Shacabka iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda oo gobolka markasta muxuu ahaa Xabad Waaq oo maanta hadlay aad baan u taageeraa. Waxaana leeyahay in hubkaas markasta gacantiina aan ka bixin, sida ugu dhaqsiyaha badanna Xasan markasta Muqdisho ugu tagtiin ood kula dagaalantay, maadaama gobolka markasta uu dhibaato badan uu soo wajahay. Waad og tahay macallin markasta inay dhacday 7 bilood ka hore markasta ninka mujrimka oo Kismaayo fadhiyo iyo marxuumka markasta Xasan Sheekh markasta uu ku shaqaysto gurigiisa ka shaqeeyo, Xamsa lagu magacaabo, ra'iisul wasaaraha sheeganayo, in markasta diyaaradaha laga xiray, ciidamadii laga soo qaaday, ciidamadii Kenya laynayso, xoolihiyaa la baabi'iyey, dadkiyaa la baabi'iyey, dunyadiyaa la baabi'iyey. Maxaa waaye marka dadka meeshan dad ma jooga miya? Meeshan dad ma jooga miya? Meeshaan dad markasta islaam ah oo Soomaaliyeed miyaysan joogin? Xasan maalintuu xukunka uu yimaaday 2 sano ka hore wuxuu si toos ah iyo si dadbanba markasta ugu weeraray, uu hor istaagay, uu la dagaalamay, uu kala furfuray, uu isku diray oo dagaalada Galgaduud ka socda oo dhan Xasan asagee hooya dhehaysa, aabbana ee dhehaysa, hubkana asagaa soo gaday, wuxuuna rabay inuu Qoorqoor meesha oga takluso oo lagaga qaado hubkaasna. Hebel hebelka addoon la dhaho iyo Mahad Salaad Alcadaala, ninka la dhaho Liibaan Shuruq waa la badnaa hubka ayaga soo iibiyey, waxaana laga soo iibiyey oo laga keenay markaysaa ninka mujrimka ahoo fadhiyo markaysaa oo Jabuuti fadhiyo, Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay hub. Yacni waa khatar ah, waa hubkan, waa hub markaysaa oo macnaha si macnaha fudud markaysaa qof gacantiisa aan markaysaa u geli karin ama oga bixi karin waay. 750 oo bastooladood oo nooca weli markaysaa RV-ga ah, RV-ga oo xataa qofka kula fadhiya haddii aad toogata xataa markaysaa qofka kale aan maqlayn xataa ka mid ahaa, bambooyina ka mid ahaa, hubka artilleriga ka mid ah diyaaradaha lagu soo rido, hubka miinooyinka markaysaa oo meelaha dhaadheer markaysaa laga shoot garayna ku jiray. Waxaasoo dhan shacabka gacanta u gala. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, hubkaas ha iska dhiibina. Waxaana kula dagaalatay ninka la dhaho Xasan Mujrim oo markaysaa villada fadhiyo. Saas waxa uu leeyahay hubkan oo hadda la isku turtuurayo oo Qoorqoor uu dhahay aniga waxba kama ogin, oo Xasan uu dhahay aniga waxba, Xasanaaba roonaaba. Xasan maxayba dhaheenba markasta iyo adeeg amniga shalay warqadii ay soo saareen waxay dhaheen hubkan annaga waa ka war helnay inuu soo socdaan, ka war helnay hay'adaha xooraanka, maadaama aan ka war helnay ciidamaan u dirnay, ciidamadii ayaga ahaa marka oo soo galbinaya niman tuugo oo maleeshiyaad ah ayaa duurka u galay. Ya maadaama maleeshiyaadka duurka u galay, yaa waay qofka mas'uuliyadda iskale? Yaa waay qofka dowladda markasta ay u dhaaranayso? Yaa waay qofka loo dhaaranayo oo in dowladda markasta federaalka sheeganayso oo fadhiidka oo sharmuutada ah oo Xasan markasta uu daadaheeyo isla wareegtada ah markasta? Yaa waay dadka u dhaaranayso? Yaa la rabaa in loo dhaarto? Kuwa la raba in loo dhaarto Xasan munaafiq in la weydiiyo waa asaga in la weydiiyo waa kuwa markasta oo hubka soo geliya dalka soo geliyay, sharci darrada ku soo geliyay ayaa la rabay dowladda munaafiq oo isla wareegtada ah oo sharmuutada ah in markasta ay weerarto, ay la dagaalantay ahayd. Laakiin in shacab dhan markasta warqad in la soo saaro dowladeed, hay'ado amni oo uu ka mid yahay ninka markasta laba simkaarle markasta Sanbaloolshe, warqad inuu soo saaray hay'adihii amniga uu ka mid yahay NISta oo dhahayo markasta shacabkaan la dagaalama. Hadda shacabka la dagaalami karta, kaale la dagaalama, la dagaalama, hala arko, hala dagaalamo. Hadda waa waqtigii hadda la kala baxayo, haddaa la joogaa dagaalkii qayaamana hadduu dhacaa, kii ugu weynaa ee qayaamaha hadduu dhacaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya afhayeen wuxuu leeyahay xaal mastuur aan samayno, hubkan Mareexaanow saamshuutarada igu soo wareejiya, qarankaa loogu adeegayaa.
Igu sawir qarankee waa qaranka loo adeegayo? Soo qaranka oo isla wareegtada uu sheegaya abihi soo maha? Kee waay kan loo adeegayo? Mise Xasan muxuu rabaa marka dib inuu shacabka ugu weeraro, uu rabo inuu kursi ku fadhiyo? Xataa haddii la siiya xataa Xasan ma joogayo kursigaas, wallahi inuusan joogayn oo bilaahi uu joogayn oo tallaahi uu joogayn. Shalay asaga mahe mariinaayo wax galay, maanta annaga mariinaayo iska dhaafay markaysa godka jira oo hoostiisaan marka godadka qodanayna, asagana kursi waa laga tuuraa. Dalkan cid xoog ku haysani karta iyo cid markasta hub ugu faani karta ma jiro, nin walba hubaysan yahay. Laakiin aniga maanta caawa waxaan taageeraa oo aan taageero u fidinaa oo baaq halkan oga diraa shacabka Galgaduud ee hubka dhacay ee markasta oo lagu dhibaateeyey oo dowladnimada iyo dowladnimada macnaha shaatiga dowladnimo markasta lagu silxiyey oo lagu dhibaateeyey, oo nin mujrim ah oo Kismaayo jooga markasta iyo nin kale markasta oo Xasan Sheekh markasta cag fadhiyo fadhiid ah oo markasta marna loo diraayo fasax yar loo diraayo reerkiisa inuu soo booqdo loogu diro markasta ay diyaaradaha ka xiran. Waxaan leeyahay shacabka markasta Cabud Waaq inaysan hubkaas ay dhiiba xaal mastuura sheegaysaa ninka iska dhiiba markasta asaga roob la'aan ku dhacaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ee beesha Gaaljecel ee qaaradda Yurub oo stuudiyaha marti inoogu ahaa, kana warramayey hubka iyo Xasan Sheekh.
Macallin, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay. Horta marka koowaad Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabad ha u keeno.
Aamiin.
Dhibaato badan baa meeshan taalla.
Aamiin.
Dagaalo fara badan baa waddankii yaalla. Gobolkaas na Galguduudna waa meelaha ugu dhibka badan buu ka mid yahay. Beeshaa Mareexaan halkaa deganna waxaan dareensannahay in dowladda hubkii dowladda lagula dagaalamaanu aaminsannahay, oo ciidamo beelaysan oo haddana magacii dowladda huwan inay la dagaalamaan, oo iyagoo beeshiina isticmaalaya, dowladdiina isticmaalaya, dhaqaalihii iyo hubkii iyo rasaastii iyo wax walba, mushaarkii ciidamo qaadanaya inay dadka laayaan. Annagu saan aaminsanahay waa saa. Waxaan qabaa hubkaas Inaan iyaguna cid ku dulmin, laakiin isku difaacaan haystaana. Anu saasaan qabaa. Ilaahay baa la soo doontay in lagu dulmiyaa la rabay. Dadka qaar waxay leeyihiin dekeda Garacad in lagu weeraraa la rabay. Marka anigu hadda hadalka bointiga muhiimka aan usoo qabsaday waxa weeye, nin dhalinyaro ah oo beesha Mareexaana baa wuxuu yidhi hubkan Laascaanood baa laga keenay. Marka anigu gobolkaasaan ka yimi. Marka koowaad, anagu wax reer Caabudwaaq lagu weerarayo ama gobolada dhexe lagu weerarayo ama Puntland lagu weerarayo nama soo maro, manaanu ogolaan, waxaanu ogolaan karayna maaha. Waa marka koowaad. Marka labaad, Laascaanood male airport yar bay leedahay local ah oo yar, male airport international. Airportka internationalka aanu isticmaalnaa waa ka Garoowe wey. Dekedna ma lihin, Jabuutina xiriir lama lihin, Itoobiyana xiriir lama lihin, oo Jabuuti macnaha xuduudna ma wadaagno, oo waxaa noo dhexeeya qoladan Isaaq aanu isdilay baa noo dhexeeya, annagii baa furin ku jira. Marka mar haddaanan deked lahayn, airportna lahayn, xidhiir Jabuuti aanu ama aan la wadaagnaa aanu jirin, systemka hubkani nagu soo marayo dee ma yaalla meesha. Hadday Jabuuti soo dhiibtana, Jabuuti intay Beledweyne ka dejiso ciidankeedu joogo, oo ciidankii Jabuuti baa Beledweyn degan, intay dayuuradeeda kusoo qaado oo Beledweyn ka dejisay geyn lahaydin cidday rabta siin lahayd. Waa marka koowaad. Marka labaadna, Itoobiyana saasoo kalan qabaa inay intay ciidamadeeda Beledweyne jooga ama gobolladeena oo dhan jooga intay kusoo rarto ayay keeni lahayd. Hubkan ama meel aliyo meel laga kala garan maayo, qofba meel buu leeyahay.
Laakiin
Laakiin anagu maanta, laakiin maanta anagu annagaa hub u baahan, annagaa difaac ku jira.
Aad iyo aad.
Haye.
Laakiin ma moodaa, macnihi ma laga yaabaa inay jirto Laasacaanood kale oo tii tan Sool ku taalla aan ahayn?
Annagu Laascaanood kale oo aan ognahay oo dalka Soomaaliya ka tirsan ma ay jirto. 10,000 oo wiil oo Hartiya baa difaac ku jira oo Somaliland kasoo ku aadan. Iyagaa maanta hub u baahan, iyagaa qoryaha sniperka u baahan, iyagaa rasaasta u baahan. May dhiibeen beesha Harti maanta iyadaa baahida ugu faraha badan qabta, iyadaa welwel ka qabta oo Xamar looga soo hanjabaya, dekeda Garacad looga soo hanjabaya, oo lalahaa Garacad waxaa lagu dhisay dhul dowladeed oo la gaday. Marka waxaan qolada reer Caabudwaaq ama ciddii fikraddaa aaminsan ku daaweynayna oo ku qancinayna, walaalayaal, annaga hub nala soo mariyey oo idinkeedu ku socda oo halis idinku ah haba yaraatee ma jirto. Hubkaa anigu Etoobiya meel aan uga shakisanahay uun hub Etoobiya laga soo gaday oo kale oo sifa sharci darraa looga soo gaday, oo Etoobiya waxaa ka jira fawdo, Soomaalida iyo Canfartii baa isku baaba'ay oo si xun isugu laynaya. Ama gobolkii Tigreega Abi Axmed ma tegi karo oo uu ka go-an yahay, sida hadda qolada Hargeysa oo kale ay Xamar ku tahay oo kale ay ku yihiin. Abi Axmed ma tegi karo. Gobol Alamaata la dhaho ayaa Tigreegii iyo Amxaaradii isku haystaan, oo dhul badan baa Amxaaradii laga soo qabsaday, Amxaaradii iyo Oromadii baa islaynaya. Badan fara badan oo dowladda Etoobiya leedahay baa filiqsan oo ku filiqsan gobolladii. Cafartii baa hubkii la siiyaa, oo hadda ayaan dhaweydo 3 maalmood ka hora Soomaalida inta lasoo weeraray Soomaalidu jebisay, ciidamada Etoobiya ay surtaagay. Marka hub kayr caadiya oo dowladda Etoobiya lahayd baa wuxuu ku jiraa meel walba yaala. Anigu waxaan aaminsanahay hubkaa nimankaa jananada ah iyo dadka kaydadka Etoobiya haya inay laga gatay waa laga yaabaa, oo sidaa markaa lagu soo mariyey iyadoo laga qarinayo xitaa dowladda Etoobiya iyo dowladda kelinkaba, iyadoo laga qarinayo in systemka qarsoodiga meesha uu kusoo maray waa laga yaabaa. Laakiin Jabuuti access bay u leedahay. Yusuf, wax yar, hadday Jabuuti rabta inay Xasan Sheekh hub siiso, dadba waxay leeyihiin hubkii doon baa lagu soo raray, kadibna doontii waxay geysay Berbera, Berberana baabuur baa laga soo saaray, Ood weynuu maray, kilinku markaasaa u galay gobolka Dooluu galay. Halka waxaa Jabuuti iyo Xasan Sheekh waa saaxiib. Jabuuti Cumar Geelle isagaa xukuma Xamar, intaasoo airport baa Hawiya leeyahy.
Beledweyn bay leeyihiin, Gaalkacyo qayb bay ku leeyihin, airport gaaray ku leeyihin. Intuu soo raro oo dayuuradiisa kusoo qaatuu geyn lahaa, u geyn lahaa hadduu beesha Hawiye hub siinayo, ama hadduu doon soo saaro wuxuu uga dejin lahaa Hobyo, Xamar buu uga dejin lahaa. Dekadii hore ee Abgaalku lahaan jiray maxay markay taweyne xidhayda Cisaley miyahayd buu uga dejin karaa. Wuxuu leeyahay intaasoo dekedood buu leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa hubkan system kastaa ku soo maro, laakiin hub dhul soo maray, dhul Bahante ama dhul Harti oo sidaa ugu soo gudbay, loogu gudbinayo in lagu laayo ama Leelkase ama Mareexaan oo Dhulbahanta ogolaanayo ma uu jiro. Taa ku qanca. Laakiin waxaa caddaana, maadaama Xasan Shiikhna ka hadlay, Sambalosha ka hadlay, madaxdii Hawiyo dhami ka hadashay, hubkan waa hub ay system ay ku keeneenba, waa hub ay iyagu lahaayeen wey, oo ay kolay aan aaminsanahay inay kusoo weerarayeen dagaalkan ku socda Leelkasaha iyo Mareexaanka iyo dhaartan ay u dhaaranayeen dekeda Garacad. Hub un Daarood kusoo wajahan iyo ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkaa loo dhaaranayay isaguna muxuu ahaa, Lafta Gareen. Anusaasaan qabaa, fikradaasaan qabaa.
Inahaasi markaad igu ekaysid, Dhulbahante meesha hadda uu fadhiyo Laasacaanood iyo Sool waa nudaha ama bridgeka dalcadda isku xidha waqooyi iyo koonfur. Iyagaa suuragelin kara Somaliland inay go'do iyo in Somaliland ay ku khasbaan Soomaaliya inay ka mid ahaato. 9 bilood dagaal socday, Soomaaliya oo dhan ishay ku haysay, ilaa iyo Security Councilkay gaadhay arrintiisu, macnihi arrinta Dhulbahante iyo Laasacaanood. Inta samaha jecel ee dulmiga diidanna macnihi way taageersanaayeen Dhulbahante, halgankay ku jireen. Firdhiye hogaamiye wuxuu ahaa, Qaatumo hogaaminayay, Dhulbahanta usoo baxay. Firdhiye Jabuuti uu ka degay si lama filaan ah. Haddii Jabuuti uu ka degana, de Jabuuti waa meeshii laga soo weerarayay Laasacaanood, haddaan runta isu sheegno.
Waa run, waa run.
Uu soo noqday Dhulbahanta, war baa laga sugayay Soomaali oo dhan, macnihi war dhagaha Soomaalidu dhagaha u taagnayd. Maxaa waroo ka soo baxay Firdhiye markuu soo noqday uu noo sheegay?
Horta marka koowaad, Firdhiye annagu lama qabno inuu Cumar Geelle u tago, maanu doonayn, lama qabno, kuma faraxsanin. Annagoo shacabkii Dhulbahante ah kuma faraxsanin.